Walaa Siciido, aniga hadda waa deg rabaaye, bismillah, maanta la iska
Inuu qolka.
Haye Fartuun.
hadlaysaa alla.
Haye Fartuun, hadal haye.
Soomaalida maxaa la iska hayaa? War heedhaa, horta Maamulyuuni wiilkeeda waxaanu dabada ka tirnaa waa isku ogyihiin. Maalin dhaweyta qolkeeda soo mara, weligeen horta inta badan ma dhegeysto. Waxay tiri Soomaalida horta qalbi jileecooda la yaabanahay. Waxay tiri cudurka idinka aniga aan qabo idinka ay ku reebay tiri. Dhakhtarka wuxuu yiri waxaa rabta free u hadal, waad caafimaadaysaa, idinkana waad iga naxaysaan oo maanta dhan gomintay iga bixinaysa, waa ka hadlaysaan, waa ii murugoonaysaan bay tiri. Intay qosashay waxay tirahdaa cudurkii aan qabay meeqa jeer baan damage kugu reebay, meeqa jeer baan aniga iga fikirtay, meeqa jeer baan seexan weyday, idinka inku reeb, anna waan caafimaaday. Wiilkeedan halkaa waxay u soo fadhiisisay inuu hadlo, hadduu stress qabanayo stresskiisa uu ku furfuro, haddii kalena uu ku soo caanbaxa halkaas soo fadhiisisay. Midda kale, naagaha Soomaalida oo dhan wada babaqlaynaa. Soomaalida waa aragta 15 cunug bay dhalaan, maalin walba way istaaran yihiin. Waxay ku leeyihiin hooyo cunug, hooyo cunug haysato lama waxeen karo. War waa la waxeen karaa, ma ahe see rabteen u raaxaysan kartaa, idinka waa istaarantihiin. Beenta iska dhaafo, runta haddii lasuu sheego weeyaan. Wiilkaan hadda hadduu stress qabo meeshiisuu ka hadlaa, hooyadiisna isku ogyihiin oo isku daalinin. Soomaalida qalbi jilaaxa iyo caahda iyo waxaas ka daaya. Aniga weligey ma dhageysta, xataa mana mashquulo, mana ka naxa. Maamulihii markaasa waxaa u qoray anigu weligay kaamaba nixin aan ku yiri, mana ku dhageystan. Alxamdulilah, taasa ah wax miidii laga sheegan run ma aha. Dadkan run u malaynayo maanta la falanqeynayo ha iska ilaawin sheekada niyo intaasaan ku dhamay Sheekada.
Maya. Fartuune, hal midaa kuu sheega, anaka makanaxeeno, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wax la dhahaayo psychiatric woo jiraa iyo psychology, ma fahmin, oo counselor. Laakiin counselorka maxkamadda sug, sug, sug.
Maya, horta maama Malyuun Horta
Maxkamadda hal mar, hal mar ii sug, let me finish this point, please. Waxa ugu fiican oo Ilaahay aa caafimaad aa ka helaysid waa inaa Ilaahay isku xirtid, salaada aad dukatid, tusbax aa qaadatid, aad duceysatid. Anaka waxaa ugu hadleeno ma rabno dhaqanxumada inay Somali community ku faafto. Ilmaheenan wiilkan hadda ilmo kalaa ka baranayaan dhaqan xumada ee ku wadaan social media aa ka hortegi rabnaa. War shamsina ha lagu qaaday sug, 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 one second.
Okay, taas waxa uga hortagaysaan.
Just one second, one second. Iyadii wiilkeedaba war shamsi ha lagu qaaday, accountka ha laga xiro.
Okay.
Ma rabna anaka dhaqan xumadan ilmaheena inay arkaan, inay dad kale naga bartaan.
Ha laakiin way isku ogyihiin taas ogow inay isku ogyihiin, ogow way isku ogyihiin waxaasi wayna isugu talgaleen.
Ayakay u taala, wax naga gala malaha anaka, laakiin anis
Maya, horta wiilkan wixii hooyadiis samaysay bas uu sameynaa.
Waan salaamaya.
Horta wiilkan caan buu u baahan yahay inuu noqdo number one. Hooyadiis waxay tiri abtigay baa isoo fuufsalay, aabahay baa wax iigu sameeyey tiri, wax allaale iyo intaa nin soo arko anoo saqiira eber layga soo dhigay tiri. Horta runta markii la isku sheegay, kolley meel hoog bay ku noolayd, meel hoog aan muslim ku noolayn bay ku noolayd. Runta markii la isku sheego, horta maamadu waxay rabtay ku hadashay, waxyaabaha ay ku hadashana wax badan baa true ah oo wax waa sexuality lagu sameeyey ayadoo baby ah bay ka hadlaysay. Cunugan hadda asaga laftarkiisa wuxuu yiri walaalkaybaa mar wax igu sameeyey, midka xiran miyaa ma aqaan, mar waa kan dhahaayo maxaan kuu sheegaa hooyadaybaa horteyda wax lagu sameeyey. Horta waa waxyaabaha aad iyo aad uga xun inay hooyo iyo wiilkeedii anshaxumo ay social media la fadhiyaan. Kufsiguna horta waa jiraa oo ilmaha waa la kufsadaa. Runta markii la isku sheego, ilmaha hadday hooyo careless ay dhashay ama hooyo jilicsan hadday dhashay, ilmahana waa la kala ilaaliyaa, waxna waana la koriyaa, waana la kala ilaaliyaa. Horta cunugan run ahaantii faceka uu meeshaa la fadhiyo hadduu caan ku raadinayo, horta waa nin weyn oo maanta Maraykan ku koray, akhlaaq waa yaqaanaa, iskuulkuu ku bartay, waxyaabo badan waa yaqaanaa. Maantay hadduu hooyadiis la daba taagan yahay uu waxaan ku soo caanbaxay, waa qof sharafta ay ka dhacdo. Horta kani sharaf ma lahan. Waxa uu sheegayo uu maalin kasta habartiis la daba taagan yahay, hooyadiis waa naag weyn. Waana anigu markaan fiiriyay islaantan xoogaa iskuma filnaa isiri, because waxyaabaha ay ku hadlayso controlka aysan lahayn, laakiin problem waa ku soo dhacay markay yarayd, waa ku soo dhacay. Because runta markii laysku sheego, cunugan hooyadiis hooyo ad adag oo ilaashatay ilmaheeda aan haysan galab Bakaaraha weeye. Runta markaas ku sheegno, ma been baan sheegaynaa mase run baan sheegaynaa? Balse controlka waxa ka qaada wiilka maxaa weeye marka ay isleedihiin cunugan ma dhibaatadiisi buu cadaysanayaa oo problemku arkay buu cadaysanayaa, mase waxa isleedihiin caanbax buu asaga laftirkiisa wadaa? Islaanta kuley problemka waa ku dhacay iyadoo u dhacay.
Maxkamadda maalin hore qoloo soo furtay gabdhoo shukaansanaya, ma fahanta? Anaa sheekada kaa dabageena, anise ila tahay gabdhoo soo saarsaaraya, abaa intay joogtaa, Nairobi baa joogtaa abaa ma arkaysa?
Waa arkay gabdhaha uu leeyahay qare waa inay soo gado qare waa soo gadaysaa iyo cambo.
Haa waa haa kaamirada furta, haa ma ii sameynay.
Ahey.
Marka wuxuu rabiyaa inuu wax shukaansado oo gabar guursado. Marka wuxuu dhowaa gabadhi ani igu aqbalayso hooyaday iyo dhaqan xumadeena, gabadha igu aqbalayso ha ii imaato waay. Waxaa la dhahaa it's coming out of the closet, wuu soo bixin waa, ma fahanta? Dadka hadda qarsoon oo soo wada baxayaan waa he's just coming out cunugan.
Yaa Queen Qaawan camal aa raaci karto kuwaan yaa kaloo raacaya.
Haa ya.
Naag caadiya Naag caadiya ma raaci karta reerkan.
Markii warka soo dhawow.
Ilaahay baa nale oo maskaxdeeda.
Mid iyadoo
Qosolaa igu disho, wallaahi billah. Ani inaa qabsadaa rabo, mogtaa inaa qabsado shaaniya oo idhaa inaa la sheekaystaa rabo. Maamalyo wiilkeeda baa u koraysaa, ingaaraa qabtaa ka joogaa la idhaa. Markaasaa dib u noqda miskiinka. I can understand him.
Maya, ani waa arkay Gabadha dhahay qara haddaa cunaysid ma ku rabo, cambe haddaa cunaysid ma ku rabo,
Ah, gabdhoo shukaansanaya haa.
Haa, ala waalinya cunuga horta fudaydkuu ka batay fudayd. Sbit waa ninkaan.
Maya, hadda Sida Niciima Joker u karbaashaysa horta inan yaro caara walaashay u karbaashaysa. Ilaahay baa hoosteeda wax ka qarxiyay. Ilaa iyo laba casho Niciimay ku rafanaysay gabadha oo iska masaakin hablaheedoo kale caarabay maanta dhambele ka sheegaysay. Ilaahay amarkii wiilkeeda maygu qaatay, hoosteeday ka dilaacday.
Ee mar hore ka shidneed hoosteeda, hadda intaysan Niciima Joker soo caayinay ka shidneed islaantaan.
Dee way ka shidnayda.
Niciima Joker alaabaheedii soo qaadataa iyadii wiilkeeda markuu leeyahay uunsiga waxii isixiray yaa isixiray
Hoosteeda iyadaa sheegtaba.
Haa, waa runta fiideo iska soo duubtay.
markuu dhahayo ee soo qaadatay Niciima Joker.
Niciim Jokeraa qaldan, iyadaa soo
Boogay taabatay, boogay taabatay, maxaa iyadana boogaa laga taabtee?
Laakiin weli maynu arkin adduunka intaynu saarnay ilmo hooyadii ku dhahayo "Hooyaday waa dhilo, hooyaday baa sida lagu sameeyay." Weli waa ilmihii noogu horreeyay
Maya abaa, ilmaha waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo ilmaha wejigiisa inaa iska ilaalisaa loo baahan yahay.
Wallah waa runta, waa lala yaabayaa dee.
Naaga badan naaga badanoo Waxaa jira ilmahooda wax kasta ku hor sameeya.
Kuwiine kuwiine wiilkan caasi waay, ma fahante?
Naaga waxaa jiro ilmahooda wax kasta ku sameeya, markuu cunuga iswaalana albaabka ka dejiya. Habraha Soomaalida way buuxaa naagaha noocaasa.
Maxkamadda dhegeysta.
In la naagahaasna horta in laga hadla waa loo baahan yahay, because abaa cunugan adaa dhalay, inaa ilaalisaa loo baahan yahay qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Laakiin everyday haddaa cunugaaga nin u keentid, shamani way ku dhammaatay, respect yar kuma siinayo cunugaaga.
Walaala i dhegaysta idinkoo raalliya.
Haye.
Cid waliba inoo sheegaysa.
Miidka lahaatay.
Nuur, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Nuura, Nuura, ku soco.
Waxa weeyaan ilmaha qofka bini'aadanka waalidkii siduu ula dhaqmo iyo wuxuu ku yidhaahdo iyo siduu u sameeyo ayuunbuu ilmihiisana ka sugaa. Horta kow, maamalin waalidkeeday ku xadgudubtay, iyadana awlaadeedu way ku xadgudbisaa. Kow, ma fahantay?
Maama Malyuun waxay tiri fiiri, dhegeyso, Maama Malyuun waxay tiri Isaaqa igu soo diray, Isaaqa yaa la guursanin.
Talabaadna waxa weeyaan Isaaq iyo waxaasi waa fan dambe Walaalo.
Ilmahooda waa caasiyo tiri. Fiiri.
Isaaq iyo waxaasi waa fan dambe. Ilmaha maamalin waalidkeedii dhalay bay caasi ku noqotay, ilmaheedana waxay ka sugaysaa inuu caasi ku noqdo. Qof kasta oo bini-aadan oo koonka saaran oo ilmo dhalaya oo ku tabcaya oo waalidkii xumaynaya oo isla ilmahaagaad wanaag ka helaysaana wuu khaldan yahay. Se waxaad fahantay maa? Practical baynu aragnay, maqal ahaan baynu ku aragnay, diin ahaan baynu ku baranay, wax kastaynu ku aragnay. Awlaadaada waxaad ka sugtaa sidaad adigu waalidkaa ku tahay. Horta qodob waa kaas. Qodob labaadkana, awlaadan aad dhashay iskama ad dhaline, Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyad buu kaa saaray: akhlaaqdooda inaad ilaalisid, diintooda inaad ilaalisid, tarbiyadooda inaad ilaalisid. In galabku guboodaad nin uun ka fikirtid maaha, ama aabbahow ama hooyahow.
Weligaa ma aragtay wiil dhahay hooyadee waa la fuulay?
Absolute. Waa inaad ilmahaaga ilaaliso.
Fiiri.
Haddaad ilmahaaga ilaalin weydo wuxuu noqonayaa gebigiisaba kaws.
Nuura, dhegeyso. Nuura, dhegeyso.
Maya. Aboowe, aboowe, horta habarta waxa habarta hadday wax samayn jirto cunugu waa sheegayaa runta. Markaasu islaama aan alaabta isku qaban karin baa jira oo is ilaalin karin. Wiil hadda koor keliyaha lagala baxay, ma xasuusatiin? Maraykanka habartiis baa guriga kasoo ceyrisay, isbitaaluu tegay, isbitaalkiina way habaysteen. Markaasi ayadoo kaligeed iyo hal naag oo kale ayaa markaasi naagtii kale waxay leedahay, "Adigaa soo ceeriyey, adigaa soo ceeriyey." Markaasi leedahay, "Ninkii bay isdagaaleen, ninkii i qabay bay isdagaaleen, ninkii i qabay bay isdagaaleen. Haa, waa nin weyn wey." No, ilmahan ilaa uu ka shaqaysto oo oonkiisa guri ka dego oo nin shaqaysto uu yahay, aduu kugu qoran yahay, adaa haya, masuula ka tahay. Ilmaha Yurub joogana maba koraanba runta markii laysku sheego. Kuwa Soomaaliya koray iyo Afrikadaasiito baaba xoogaa yaqaana, waad qaangaarte. Kuwaan maba yaqaanaanba waxaas. Marka habraha hoosta ka waalan cunugooda stressa ku dhaco iyo madax xanuun. Cunugan waxyaabo badan buu arkaan isleeyahay aniga. Calankan iska daaya reer Somaliland iyo waxaaseyto ay ku qaylinaysa. Aniga waxaan isleeyahay waxbaa ku arkay, xoolo badan buu ku arkay, maadaama maamadan ayadoo yar shaqo laga soo qabtay. Hadda moogta stresska ku dhacayaa baa lihi, waxa confuska baa ku koraysaa, waa ku weynaanaysaa, ayadoo saqiiraa laga soo shaqeeyay.
Somaliland ka qaban kartaa walaalo.
Ani Somaliland waa islaami.
Ilmahaad hoostaada ka soo saartay oo aad dayacday oo la abiyuusay oo dhaqan xumo oo waxaan ku uri dhinac walba qalbigii aad ka jabisay, maxaad Somaliland ka dooni?
Somaliland meedaa kula dhashay?
Aya Fiiri Nuura, Nuura, anaa wax kuu sheegaa. Iyada aabaheed Maamalyuun markay TikTok ee usoo fadhiisan jirtay, YouTube ee aabaheed caad jirta, aabaheed Somaliland miya? Aabaheed Somaliland moo ahaa?
Aabaheedii dhalay.
Aabaheed iida dhala waa what goes around comes back around ala waxa adi samaysid way kugu soo noqonayaan. Midda labaadne, ilmaha si kastaa nin u jeceshiin, mar haddaa cunug dhashid, aa hooyo tahay, cunigaada qalbadiisa ilaali, maskaxdiisa ilaali. Cunigaan hadda qof oo la sheekeysan karaya ma lahan, yoo la hadli karaya, yoo la sheekeysan karaya. Warba habarta xumeedaa, habarta xumeedaa ku dhashaan lahaa maaho maxkamadda.
Ta kale walaalo, waxaba kasii daran inaga horta dhaqan ahaan Soomaalideena ma taqaanaa walaalo?
Wallahi naagtii raacdo naagtii raacdo waa naag waalan.
Keliya hadda waxaynu ku fikirnaa ilmaha cunto sii, dhar u iibi, cunto sii, dhar u iibi.
Maya.
Noloshu intaa maaha Walaalo.
Abaaye maya. Horta abaaye, guur lagama ahaan karo. Gabdhaha waa la furi karaa, ayadoo yar baa la furi karaa, laakiin ninkaas ha ahaada nin mas-uuliyad qaadi kara oo ilmahaaga iyo adiga ku dareenka dareenkiina labadiina qofna ilmihiina ha tusinina. Hadda gabdho yaryar baa jira oo la fura abaayo oo niman u baahan. She's young. She's young.
Maxkamadda maxkamadda waxaan ii sheegaa
Marka abaayo haddaa ninkaagi
Kuma diidani.
Nairobi Nairobi maarkino muwaarade muwaarade sug Nuura, hal midaa ku sheegaa.
Laakiin walaalo quruxay waxaa jirta mataqaanaa in yar
Nairobi mingiska lagu tumaa iyo balada meel. Marka waxaa jirta moolaca maalin hore ee maamaliyo iskaga duuduubaysay. Ani janis ma helin aa ku hadla, anaa nii fahansiinaya. Meeshaasaa la iskugu imaanaa, waa habeenkii dhanaa la khayilaa, balaayaa la cabaa, cuntaa la keenaa, delivery nimanaa imaanayaan. Waxaa kugu jiraa lagu dhahaa quc iyo qac iyo quca lagaa yeersiinaa, waa lagu jiidjiidaa, ma fahantay?
Acuudu billah.
Wallaahi bilaa maxkamadda waxyaaba badan oo korkaa lagu saaranaa, lagu xumbaaranaa, waa la boodboodaa, waa la niikinaa, ma fahantay?
Oh my goodness.
Habraha dharkay tuuranayaan. Aniga waxaa xasuustaa wiil oo see Waa la isdhexgalahaa.
Malisdhexgalaa marka malisdhexgalaa?
Wiil say wallaahi oo UK laga keenay, hooyadiisa laba galaan inay tinta kasoo dhigatay, maxaa lahaa Saaciido, laba galaanay usoo dabatay, ma fahanta? Anaga ilmihii yaa raacnay, marka gabartii kulli yaa raacnay, wiilka habartii yaa laga tumaa. Ilmihii waxay leeyihin, "Oh my God, hooyadeen aabeen waxay nooga soo waday."
Oo habarta maxay qabta Walaale, wax markii la iska tumayo ma dad xanuunsan baa meesha la geeya?
Mingisay qabtaa, sug ani dhamee. Waxay dhaheen ilmihii, "Alla, aabaheen waxay nooga soo waday ee Nairobi noo keentay hooyadeen inay daansi dheesho, inay jaad cunta mee u imaatay." Habarta biyuudka la hadlan maxkamadda taayada ugu jiro surwaal oo dhab ah, tinti laba galaanay usoo dabatay, gabasaarka dhan ay tuuratay, jag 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 say u dheelaysaa ku dhahay. Waa niikina, caadi u niikina clubka. Ilmihii marka waxay dhahaan, "Alla, mama is dancing." Waxay u xiista haa mingis waa waxay u xiista
Mingiska maxaa waaye kuwiin dadka u fakir.
Saas Saas Soomaali saasay ahaa jirtay mogtaa, islaamarka mingiska laga tumo Soomaali wadanka markuu saasaa loo tumi jiray.
Haa kuwiinay Marka habarta waa la
Naagaha waa naaska iyo dabada waa ninka markuu isla boodaa waa isla qabsan jiriyeen.
Waa laga taabanaa, waa ka qabanaa, naasuu ka taabanaa.
Wallahi
Wallaahi bilaa wiilasha xanaaq.
Haa, anaga diris waxaa ahayd naag mingiska tunta mahana Soomaaligaa joognay. Ninka marka naagta iyo ninka markay mingiska Ani weligay ma tumo, cawda bilaab shaydaan waxaas maba aaminsan, shaydaan waaye.
Adi maa tumi jiri abbaay, adi maa tumi jiri? Ee.
Anigu caanaaba bidciya ah, ma fahan, dadka xijaabada waaweynaan ahay. Laakiin deriskeyga
Maasha Allah.
Abaay horta
naag deriskeena tumi jirta ma
Maasha Allah.
horta aniga aniga horta migiska
aragta? Ani horta aan kuu sheego horta Soomaaliya dadka jooga way yaqaanaan.
Walaalo, mid kalaan idiin sheegayaa.
Abbaay, see loo qabanaa ii sheegno, see loo qabanaa ii sheeg.
Aboobe, migiska horta anaa idiin sheegayo.
Biyaha la iska qabanaa, naaska lagaa qabanaa, meel kasta
Migiska horta
Suga adiga maxkamadda hadlaysa abti.
lagaa qabanaa, Saaciido.
Haye.
Migiska horta dad badan xibaalo badan iyo horta dad caafimaad ahaan u adeegsadaan, dad inay dadku sixiraan u adeegsadaan, dad waxay u adeegsadaan inay dad ku qabtaan. Runta markaa idin sheego, wax kaste ayaa u adeegsan kartaa. Aniga because dadka ka shaqeeya waa arkay meesha, waa ka cudubilaystaa markaa arko, waa ka ordi jiray.
Shaytaan rajiim.
Gabadha aniga hadda kahor ila hadashay waxay igu tiri ayaan aan xanuunsada, markaas igu tiri migiskaa lagu geynaa, wax allaale waxaa rabtid ay kuu sameynayaan ay igu tiri. Markaasaa maxay sameyn howshaa rabtidaa la dhahay, howl kaste aa rabtid ee kuu sameynaa. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Hadda walaali anigu lama heshiin karaan qaaruunkaas, ilaahay heshiisaa nagala dhigo. Marka dadka nooc kasta u adeegsadaan, everything ay u adeegsadaan. Ha u malaynina dadkan caadiga meesha tegaya dad caadi ah, ha u malaynina. Sixirka waa ka daran yahay baalkaas.